Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo furitaanka tababarkan uu ka soo shaqeeyey Macadka Tababarka Garsoorka, oo aan dareemi karno ahmiyadda loo aasaasay markii horeeto oo aan aasaaskiisa iyo bilowgiisa aan ka shaqeynaynay ay ahayd inuu hay-addan garsoorka oo hay-ad aada u ballaaran ah, loona baahan yahay inay noqoto hay-ad aqoon ku socota, xirfadna ku socota, cilmi iyo cilmi baarisna ku socota. Si taa loo xaqiijiyana, ujeedadii koowaad oo loo aasaasayay macadku wuxuu ahaa inuu xaqiijiyo howshaas baaxadda weyn ee garsoorka laga filayo, maadaama hay-adda garsoorka ay tahay hay-ad aan qaadi karin khaladaad aan cilmi ku salaysnayn inay ka dhacaan oo aan laga filan karin mu'asasadii ugu weyneyd ee iyadu laga rabay inay bahda sharciga ka shaqeysa iyo fulintiisa iyo hirgelintiisa iyo tadbiiqiisaba ay tahay hay-ad aan dhammaanteed aan qaadi karin culeysyada ka imaan kara aqoonyarida, tababar xumada ama yaraanta aqoonta, in la hormariyo bahdan qeybaheeda kala duwan aqoon iyo xirfadda ay leeyihiin. Marka farxad weyn bay ii tahay inaan maantay aan arko macadkii tababar garsoorka oo tababarka 23 u horreeyay qabanaya, kuna qabanaya isku tashi oo maantay aanan macallimiinta tababarka bixinaya iyo howlwadeennada kale ee soo agaasintay ee ka shaqeynayaba dhammaanteed ay yihiin bahdii garsoorka, macadkuna uu u shaqeynayo kuna socdo jihadii iyo jidkii loogu talagalay inuu ku xaqiijiyo himilada la xiriirsan inay mu'asasadan iyo hay-addan ay aqoon ku socoto. Waxaan rajeynayaa in taabagalka tababarka uu agaasimuhu tilmaamay in ay qorsheysan yihiin tababaro 50 ilaa 60 ku dhow sanadkan inay dhacaan oo ka kala dhacaya dowlad goboleedyada iyo heer federaal labadaba. Waxaan rajeynaynaa inay soo baxaan tababaro iyo manhaj mideysan oo dadka lagu tababaro iyo xeer ilaaliyaal, garsoorayaal iyo howlwadeennada kale ee garsoorka ka shaqeynayaba inay ahaadaan dhammaantood aqoontooda mid dhisan, la tijaabiyey, ku socota manhaj iyo qaab loo diyaariyey in jidkaa la maro. Taa siduu guddoomiyaha racfaanka tilmaamay, tababarada noocan oo kale waxay hormarinayaan sarena u qaadayaan isla jaanqaadka iyo fahamka la xiriirsan tadbiiqa qaanuunka. Waddankeena waa dareemi kartaa qawaaniinta u yaalla waa qawaaniin luqado kala duwan ku qoran oo aad dareemi kartaan in qaybtood weli Talyaaniga ku qoran yihiin oo yaalaan, qayb kale Carabi ku qoran yihiin, qayb kale ay Ingiliish ku qoran yihiin, qaybo tiro badan ay ku qoran yihiin afka Soomaaliga. Marka dhammaanteed waxaa loo baahan yahay qaabka keliya oo loogu gudbi karo waxa weeye, maadaama aan dadku aysan luqadaha kulli la wada aqoonin oo laga yaabo inuu qof inuu Carabi uu aada u yaqaano, qof kale Ingiliishku yaqaano, qof labadaba ay ka yar tahay ee uu yaqaano af Soomaaliga. Si taa looga gudbo, waxaa loogu gudbi karaa waxa weeye in tayada iyo xirfadda aqoonta la hagaajiyo, mar walbana qofka laga dhiso meelaha uu daldaloolka kaga jiri karo ee la xiriirsan aqoonta iyo xirfadda. Waxaan rabaa inaan halkan ku bogaadiyo macadka iyo howlwadeenadii kala duwanaa ee kasoo shaqeeyay inuu hirgalo tababarkan iyo macallimiinta naftood horayaasha ah oo waqtigooda iyo juhdigoodaba geliyey in laga maarmo in cid kale loo baryo tago, cid kale la weydiisto in tababarka ay bixiyaan, dhaqaalaha cid kaleeto laga sugo, gacantana cid kale loo hoorsado, laakiin isku filnaanshaha iyo isku xilqaanka shaqada u qabtay. Aad baa ugu mahad celinaya macallimiintaas. Waxaana rajeynayaa dhammaan dadka halkan fadhiya ee maanta goobjoogka ah tababarka inay qaataan.
In aada looga faa'iideysto tababarka, waqtiga loo baahan yahayna la geliyo cilmiga macallimiinta ay xambaarsan yihiin oo bilooyinka ay kasoo shaqeynayeen inay isku dabaridaan oo tababarkan qaabka loogu talagalo fiican inuu u dhacana inay ka faa'iideystaan. Markuu tababarka dhammaadana, waxaan rajeynaynaa in inta tababarka ka qayb gashay ay tadbiiqiyaan oo hirgeliyaan oo ka shaqeeyaan inuu fulo cilmigii ay faa'iideysteen, laiskuna soo dhowaado, fahanka qaanuunka la xiriirsanna laisku soo dhowaado, oo macadka akaademiyad ahaan uu ka shaqeeyo in jidadka iyo habraacyada iyo waxa isfahanka soo dhoweynayana uu aada u xaqiijiyo. Marka ay dhammaystaan, ay isku diyaariyaan inay beri ayagu ay noqdaan jiilka macadka tababarkiisa qaadanaya, wax tababaraya, oo ayagu noqonaya macallimiintii wax bixin lahaa, dadka juniorka ah na u faa'iideyn lahaa. Tababarada noocan oo kaleeta waxay xaqiijinayaan, sarena u qaadayaan, saa sheegay, si joogto ah cilmiga waxaa soconaya weeyo. Maalinba xeerar cusub baa soo baxaya, mid kastana cilmiguu ku salaysan yahay xeerarka soo baxaya. Ma ahan xeer kasta oo hadduu xeerka finance la xiriirsay, macnaheedu waxa waye mabaadi finance xeerka ku dhex jirta oo loo baahan yahay qofka lowga bartay inuu u baahan yahay suu xeerkan u fahmo inuu mabaadida financiga horta marka hore soo fahmo. Hadduu lacag dhaqista ka hadlayna sidoo kaleeto wey, hadduu argaxiso ka hadlayana si kale sidoo kaleeto wey. Filli kastoo xeerku ku saabsan yahay aqoon baa ka dambeysa loo baahan yahay qofkiisuu u xaqiijiyo xeerkan fahamkiisa inuu mabaadi'deeda la xiriiro. Marka ahmiyaddaasay tababarada leeyihiin, waxaana rajeynaynaa in meesheedii la dhigo. Ugu dambeyntii, waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta wakhtiga badan geliyey, agaasimaha macadka iyo dhammaan howlwadeenadii kasoo shaqeysan tababarka inuu dhaco. Inta tababartayaasha ee loogu talagalay inay ka faa'iideystaanna inay aada ugu dhug lahaadaan waqtigii loogu talagalay inay geliyaan oo loo baahnaa. Aad baan idinkugu mahad celinaya.